Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam, wabacd. Marka hore Ilaahay baynu da u mahadnaqaynaa, nicmooyinkiisa noogu mahadnaqaynaa, wanaagga iyo dee sharafta uu ina siiyey baynu ugu mahadnaqaynaa. Mar labaad arrintan waxaan ku horeynayaa arrintan odayaashu ka dhawaajiyeen, arrintan odayaashu ka hadleen. Jabuuti bay dee ka dhacda. Jabuuti dee budhcadnima ka taagan oo waa laysku boobaa. Cidda wax boobtaana waa cidda talada haysa. Adduunyada dee daaquudku kama dhammaado iyo daalimku, kuwaasunbuu ka mid yihi ninkaasi. Haddii intaa uu nooliyey hantidaa uu boobay laga matajin waayena, kuwuu dhala laga matajinaya, kuwuu dhalay unbuu u dhigaya oo laga matajinaya. Hantida halkaa uu ku lunsaday waa 128 milyan. Sanad kastana waxay soo saaraysay way qorantay. Inta uu joogay iyo inta uu sii jooga weligiibaa sii jooga hadduu doonayo, laakiin annaga way noo qorantay. Hantida iyadu ma baarxi garoobayso, meelun bay ooleysaa. Daaraha iyagu way noo oolayaan. Maalin un baanu anagu aargoosan doonaa oonu anaguna ka qabsan doonaa. Daalinimadiisuna way soo dhammaan doontaa. Kaa isaga waxba kaga noqon maayo, waa wuxuu ubadkiisa u dhigayo. Waxa aada cajaa'ib u leh oo wax lala yaabo ah, Somaliland de waxaynu nidhi annagu waanu goosanno, dowlad xore baynu nahay, dowlad xore baanu nahay, meel walba ka xorowdo, Xamar ka soo goosata. Ismaan lahayn dee Jabuuti bay u geli, xaggan waynu ka soo goosannay, Jabuuti bay daf odhan doontaa ismaanaan lahayn. Dee Somaliland oo dal gaara oo shuruucdiisa iyo qawaaniintiisa iyo haybadiisa iyo barnaamijyadiisa leh, Jabuutina de waa dal gaara. Waxa Jabuuti ka dhaca dee inama khuseeyaan oo dalkeenna ma khuseeyaan. Innaga keenna waxa ka dhacaana dee dalkooda ma khuseeyo. Waxa la yaab leh, waxa xukunka Jabuuti intuu soo raray Hargeysa keenay ee ansixiyey ee yidhi kanaa saxa, goortan maxmiyad ka tirsan Jabuuti aynu noqonayna waanu isweydiinaynaa. Waa arrin la isweydiinaya wey. Waxaa waraaqaha aragtaan waxa weyaan waa waxaas waa dee waa istaamkii dee Somaliland wey. Shaambadahaasina waa shaambadihii wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda cadaaladda.
U yarahay.
Labaduba waa kuwaas.
Maxkamadda sare.
Maxkamaddii sarena way ku raacday. Xeerilaaliyaha guudna waa taa laga sheekeynayey. Dalka dee waxaa instituushiyadeedu aynu lahayne sharciga ahaa goortan Jabuuti la wareegtay, madaxweynaha waanu weydiinaynaa, waxaanu leenahay: madaxweyne, goorma bahasha lagaa hoos saaray xilkan iyo ummaddu de adiga kugu aamintay? Waa laga yaabaa suuqyada waxa ka dhacay inaanad ka warhaynin, laakiin isma lihin dee wasaaradihiisa waxa ka dhacayuu ka moogan yahay, isma lihin. Arrintanna waa arrin dee qaranka Somaliland wax weyn u dhimaysa, wax weyn bay u dhimaysaa, way baabiinaysaa, dee waxay ka saaraysaa sharciyadii iyo jiritaankii aynu ku faanaynayba, labaduba way lumayaan. Arrintan cidda gashay dee saxeexyadan iyo shaambadahan leh waa shaqaale wasaaradaha ka tirsan wey. Waxaan aada ula yaabay, shalay baanu hawshan dhex gallay, wasaaradda cadaaladdaanu ku horreyn oonu tagnay, wasiirkii iyo DG-giiba wayna soo hor fadhiisteen, barnaamijkan aanu ka hadalnay. Nuse saaco kadib wasiirkii waa la bedelay. Wasiirkii Nus saaca kadib waa la bedelay. Inanka yara cadaaladda joogaana af Soomaaliya aanu garan weynaba nagula hadlo oo aanan jeclayn imanka dee inaanu ka jawaabno. Ma reerka iyagaa ujeedaan buu nagu yidhi. Ma garanayo dee reerkooda, anigu maba garanayaba ciduu yahay, laakiin isagu wuxuu ma reerka iyagaa ujeedaa. Waa la bedelay. Wasaaradda arrimaha dibadda barnaamijkan mar bay soo hadal qaaday, iyadana raggii qaar baa la bedelay. Waxaasoo dhani ma laha mashkilad ma laha. Waxaa laakiin mashkiladda sababta xukunkan loo soo raray, sababta xukunkan loo soo raray baa mashkilada. Macnaha waxay noqonaysaa Somaliland waa la haystaa, Jabuuti baa haysataa oo xukunta. Waxay noqonaysaa dee Somaliland in dib loo xoreeyo. Hadday Jabuutina haysato ay dhab tahay oo tani soconayso, waa in Somaliland dib loo xoreeya. Madaxweyne, meesha inamada yaryare kugu duminaya, inamadan yaryare shaqaalaha ka dhigatay ee kugu duminaya, wax ka qabo. Inamadaa yaryar wax ka qabo. Odayaashu dee arrimahan ay ka hadleen taariikho badan baa jiray oo dee qaar baa laga tegay xitaa. 13 suldaan oo reeba reera baanu ka bilownay marka hore, waanu ku nidhi war arrintan lug baa ku leedina, wax ka qabta. Way naga qaadan waayeen ergadii. Mar walba annagu waxaanu ilaalinaa Somaliland, mar walbana waanu ka hadalnaa, waxaanu nidhahnaa waxaa naloo cadaadinayaa, dhibaatooyinku noogu dhacayaan, ee dhibaatooyinku noogu dhacayaan reerkanaa Somaliland ku dhegan, hala burburiyo. 100 gooro horaanu sheegnay. In badanna dulqaadka iyagu socdaayo. Waxaa tusaale dee kuwa ah inaanu wax badan u dul qaadanayno oo aanu Somaliland wax badan dee ka ilaalinayno. Carruurta iyadii baa inta la xidhxidhay aanaan ka hadal. Carruurta iyadoo la xidhxidhay baa aanaan ka hadal. Qaar baa jeelka dhexdiisa lagu laayay, qaar baa jeelka dhexdiisa lagu laayay, kamaanaan hadal. Waxaan uga hadli weynay danta dalka iyo dadkaa ka weyn baanu nidhi. Waxaa lagu qabsadayna dhug bay baranayeen bay yidhahdeen, dhug bay baranayeen. Haddii la yidhahdo arabka waxaa lagu qabtay wax musuq maasuq iyo xaashiyo la saxsaxeexa iyo documents la kala wareejiyey iyo farsamooyin tiifiyadan iyo casriyadan iyo waxaasa, haddii la yidhahdo arabka waa lagu qabtay, waa sharci. Laakiin nin sharci nin araba baa dhug barasho lagu qabtay, annagu doqoniima baanu u aragnaa kuwa qabtay. Anigoo yaroo 13 jira ayaa nin ii adeeraayo shalo maray loodhan jiro, aad shiishahanada Somaliland ka mid ahaa ama Soomaaliya, ayaa qorigii dhiibo yidhi war tooga daasadda, waana la baraa, carruurnimadana lagu baraa, baashana ku xukunteen inamada. Qalad baanu u aragnaa xukunkiina, waanu ka aamusno, waxaanu nidhi Somaliland u dulqaata. Laakiin markaanu aragnay iyadoo waxay sii socdaan, dee adeer waanu damqanaynaa oo wax badan baanu ayaanu wax badanaanu asturaynay xagga kale aanu u rogi doonaa. Dee taa waxaa ka sii daranay nimadaa la haysto oonu weliba jecel in la soo daayo, oo leena soo daaya adeer oo iska saamax, oo mar haddaa xukumateen oo shiishkii ku xukunteen, shiishkay baranayeen, adeer iska soo daaya. Rag saraakiila baa la xidhay, wiigan la xidhay, ujeeddaa dee laga leeyay ma garanayno waxaana laga raadinayo annagu. Laakiin waxaanu jecel lahay in dalka iyo dadkuba wanaagsanaadaan. Haddiise la diiday inay wanaagsanaadaan oo dadkana nujuudda hayneen waar ka daayayaa burburninee leenay nalaga qaban waayo, annaguna waanu ku raaci doonaa marka dambe dee burburinta. Markaanu xiiqnay aanu joojiya idinka nalaga deyn waayo, akhiritaanka daadir waanu ku raacayna. Waxaanu leenahay dalkana ha laga daayo hagardaamada. Waa ogtihiinoo Jabuuti Somaliland nasteex dee maaha, nasteex maaha Somaliland. Waxay jeceshahay inay dhexdeedna ka bilaabanto. Inamadan qandaraaska soo qaatay ha la qabto, inamadan qandaraaska soo qaatay ha la qabto. Haddii la qaban waayona, haddii la qaban waayo, annagaa suuqa ka raadsanayna annaga. Waayo Somaliland iyo iyaga, annaga waxaa noo fudud iyaga.
Iyagaa noo fudud haddii waxba laga qaban waayo, iyagaanu raadsan. Waxaan leeyahay oon ku soo dhaweynayaa, madaxweyne, hoos u eg maamulkaaga, maamulkaaga hoos u eg. Waa naga talo, xumaan dooni mayno oo ma jeclin in nala gashada, laakiin dooni mayno. Wax ka qaba arrintaa. Haddii wax laga qaban waayo oo sidaa aanu u codsanayna wax laga qaban waayo, kuwa ciidamada ku jirana waanu u yeedhanaynaa frontka jooga, kuwa halkan idinla joogana waanu u yeedhanaynaa. Go'aan baanu gaari doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.